Sanadihii dambe waxaa isbeddel muuqda ku yimid koritaanka ganacsiyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwooda loo yaqaan street foodka, oo ah in wadada hareeraheeda lagu iibiyo noocyada cuntooyinka fudud iyo cabitaanada laga sameeyo khudaarta dalkeena ka baxda. Waxaa isi soo taraya koritaanka suuqyada habeenkii shaqeeya oo bulshadu ay ka hesho adeegyo kala duwan xilliyada dambe ee habeenkii, kuwaasoo shaqeeya ilaa waqti dambe. Mursal waxa uu in muddo ah ka shaqaynayay shaqadan samaynta cunooyinka fudud, waxa uuna ka mid yahay koox dhalinyaro ah oo si wadajir uga shaqaysata goobtan ku taala agagaarka isgoyska Banaadir, ayaga oo sameeya cuntada noocyadeeda kala duwan. Waxaana wax ka weydiinay muddada uu ka shaqaynayay ganacsigan iyo sida uu yahay suuqan.
Ganacsigan ilaa waagii Itoobiyaanka ilaa haddaa kusoo jiray, ganacsi fiican weeye. Baashaas cunnadaas fududaa la sameynaya, ukun iyo waxaa lagu daraya iyo malaay iyo adeegaasaa la isku habeynaya, jibsi waa lagu daraya. Marka ganacsi aad u fiican waaye, muddo 20 sano camal waa ku dhowda aan ka shaqaynaya marka.
Dhanka kale, Ibraahim waa milkiilaha iskale goobtan lagu sameeyo cunooyinka fudud. Waxaa goobtiisa ka shaqaysa tiro gaaraysa ilaa iyo 12 ruux oo uu isagu shaqo abuur u sameeyey.
Maasha Allah, dhalinyaro fiican aa joogto oo xirfadda u leh, ilaa tobanay waa gaaraynaa, maasha Allah, alxamdulilah. Aad iyo aad 10 qof aa ii joogtaan shaqaalaysiiyey oo alyoomkoodna alxamdulilah taala aan ka helnaa, ma fahanti? Haddana alxamdulilah waa qanacsanaa nolosha noocan oo qanacsanaa, horumar fiican ka sameyna, aad marta u jecelnahay, insha Allah taala waan gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Sidoo kale waxa uu fariin muhiima u diray dhalinyarada inay iyaga qudhoodu shaqo abuur samaysan karaan.
Waxaan dhihi lahay badaha ku dhammaanana waddankiina horumarsista, waddankii ka shaqaysta. Shaqada sideeda maaha mase ina ka bilowdad company maaha, waa adoo jaran jaro waay, meel markaa ka bilowda kadibna meel fog ku tagi kartaa, ma fahanti? Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay dhalinyarooy meel walba aad joogtaan, martaas bahdilina, dad dhalinyaraad tihiin, waddankiina aan ii baahan, waddankiina ka shaqaysta, horumarsista naftiina iyo maalkiina ee waddankiina dadkiina maarta u shaqeeya. Taasaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.